Muuse Abokor Adeero, wadaa ku haystay reerkii Muuse Abokor, ina yaroo basaasa oo la yidhahdo ina Bacaluul ayaa reerkii dhammaa ee Muuse Abokor fidmo madaxa u gelinayo, ina Kaahin soo diray.
Nimankii Muuse Abukor meeshaa jooga.
Ka war.
Dee waxaba ina Kaahin baa ku shaqaysanaya.
Dee waa run.
Waxaan leeyahay reerka layaa Muuse War ilaa lixdankii
Adeerow, adigaa ku haystee. Waxaan doonayaa waxa la imika Burcaa la karkarinaya, soo ma ogdo? Abtayaasha baa la doonayaa qaar Solomadow iyo reer Daahir iyo Axmed Faarax inta la diro ay wax sameeyaan, si waayo meel kasta dagaalkii in la doonayo in tii Burcadii dee fidmada isaga samaysnayd ee bilaa macna ahayd ee xaqeeda la cunayay in fidmo laga dhex karay.
Wax allaala wax ka soconaya ma jirto. Iminka dadkii adigu dee in badan baa dalka ka soo baxday, anigu shalay baan ka imiye.
Waa run, wallaahi waa run.
Dadkii
Adeero, waxaad ka warataa, adeero.
TikTok aan ku dhameeyo.
Haye.
Dadku TikTok bay isticmaalayaan oo Facebook bay isticmaalayaan oo jaamacaday ka soo baxeen oo dadkii reer miyiga laa la odhan jiray tolla iyo Habar Jeclay qoriga qaatay ma jiraan. Amoodi wixii inay jiraan.
Good.
Waxa weeye nin waliba waa ilbaxo, isagaa doonaya inuu waago, isagaa doonaya inuu midda kale marka khadku ka dhaqaaqo ee internet ku dhaqaaqaaba madaxu xanuuna.
Waay.
Niman dagaal gelaya maaha, niman qori qaadanaya maaha, niman tolloaya yeelaya maaha, niman lagu shaqaysanaya maaha. Adiga og jiidda hore cidima joogto, afar reer miyiga baa jooga iyo afar degaane.
Sax.
Haye, soco, maxaad ii sheegaysay?
Adeero, waxaad ka warantaa adiga ina Kaahin halkii aas kala qaadeen markaad wasaaradda arrimaha gudaha maxaad ka ahayd?
Arrimaha gudaha da kaa security-ga anaa haystay, ma garad?
Waaye.
Dee waxa weeye ummadda dadka intii kalena waa la soo daynayaa, waxbaa la tarayaa. Habar Jalana wuxuu yidhaha celiya, celiya, celiya. War Habar Jalana adee celiya, boqor burgooda baa ka maqraatiya oo la yidhi celiyaan ku yidhi lama celinaya, soo daa. Iyana Cala Carab iyana Dhuux Yare ayaa ka maqraatiya.
Waay, adeerow, ina Dhuxyare ege ina Dhuxyare waa lugjiida uu iska kiin raqaayo, waan ogahay. Lacag fara badan buu ka qaataa ina Kaahine.
Dee ina soo ina reer xidhu qabaayo ina Maxamuud Biixi Axmed.
Dee soo ma ogi? Haye.
Marka waxa weeye
Isaga lama celiya, albaabada u furan.
Marka wasaaradda, war wasaaradda dhan uu joogo Habar Jeclana wax kuma taro. Habar Jeclo waxaad ogtahay Balli Samatar oo Burco u dhow inuu Ciise Muuse waraaqa u soo siiyey. Waraaqu u soo siiyey. Dhulkii Habar Jecle ee Berbera, ee bariga Berbera, waraaqa maydhan buu ina Cidde ka soo saxeexday ina Kaahin. Waxa weeye ina Kaahin dhulkii Habar Jecladu lahaabuu ku soo duulay isagoo Ciise Muuse kaashanaya. Ciise Muuse isagoo kaashanaya ayuu waxa weeye dhulkii ninka casayrkii Ciise Muuse dilay ninka hortaagan in la saxeexo la laayo raggii waa ina Kaahin iyo ina Bixi.
Waay.
Iyadoo taa la og yahay biyo kululo inuu waraaqa usoo samaystay ina Ciddi oo ina Kaahin u soo saxeexay oo Balli Samatar ina Kaahin waraaqa usoo siiyey Ciise Muuse. Habar Jeclo haddii cid lala dagaalamayo waxaa odhan lahaa Ciise Muuse lala dagaalamo. Ciidamadeeda ha laga raro jiidda hore, ha laga raro Dhulbaantana inaguma soo socdo. Berbera ha la qabsado. Berbera ha la qabsado, Berbera ha la qabsado. Waxaan leeyahay ciidamada ka imanaya meesha la yidhaaho xeebta, awalba ragga xeebta jooga iyo xagga ragga hawdka jooga isumay gurma jirin.
Waa run.
Qolo kastaba iyadaa isku fillaan jirtay.
Waa run.
Waxaan leeyahay Berbere gala, Berbera xaqiinii la cunay, la duujiyey, ina Ciddii dhulkiinii waraaqo u wada samaystay, Ciise Muuse dhulkiinii inaga qaadeen, taliyii ciidankaa u dhintay dhulkiina weli aan la dilin, raggii dilina lagu naaxinayaa waxaa weeye jeelka weyne Hargeysa oo dumarkooda loogu geeyaado sanad kastaba ay dhalaan.
Bal ka war. Waaye.
Innaka cadowgeena koowaad waa Ciise Muuse. Cadowgeena koowaad haddaynu Habar Jeclanahay. Waxaana dabada ka wada ina Kaahino Ciise Muuse dhalay, ina Kaahino naagtiisa Ciise Muuse tahay ayaa saacidaya dhulkeennii waraaqa ugu soo sameeyey. Waxa weeye tuulooyinkeennii yidhi qota. Waxaan leenahay Habar Jeclada joogta jiidda hore ee ka timi waxa weeye xeebta ku noqda halkiinii. Halkiinii ku noqda. Reerka liaho Nimanka reer galbeedka berigiis ilaayo ayaan isbaranay. Reer galbeedkaba, reer galbeedka wax alaala waxaan isu nahay ma jirto. Dhulbahantaynu wax isu nahay, deris nahay, isdhalnay, kaawow kaawow, kuwan Isaaquun baynu wada nahay huunadaahe. Wax alaala waxaynu isu nahay isku dhiig ma nihin oo isku dhaqan ma nihin oo isku dad ma nihin.
Wallaahi ma jirto.
Waxaan arkayey waa tviyada ka arkayey mid la yidhaha been madow, been madow.
Laa ilaaha ila Allahu.
baa la yidhaha been madow.
Sow kii lahaa 3 5 bilood ka hor qorigaygaan qaadanaya meeyi ee Hargeysa ka dhecdheclaa?
War gara, war anigu kaa warkiisa anaa hayo, annagaa saaxiibayo. Waxa weeye baabuurta ku ilaalin jiray halkiina iyo fucking bastardkii Hargeysa, fucking kii Hargeysa. Baabuurta lasoo dhigay gidaaradu ilaalin jiray, ma garan?
Waa garta.
Islaam baa korsatoo garac baa daafad baa laga soo qaada.
Waaye.
Dee anaa warkiisa buuxa ninkaa ku haya, Sultaan Siciid Yuusuf Ducaalana.
Adeerow, Meheradahaagii ka waran? Meheradahaagii ma habara walbaa la wareegtay?
Meeradaygii waa la laalaabay, dukaankii waa la laalaabay.
Habara walbaa la wareegtay, soo maaha waxaagii?
Hurdada alaabtii dabadii looga daaday Habar Awal baa la wareegtay, Habar Awal baa la wareegtay. Maa dhulkaygii Hargeysa aan ku lahaa baa lala wareegtay. Dhul Hargeysa ku lahaayo galbeedka iyo barigaba ku lahaa ayaa lala wareegay.
Bal ka war. Waaye.
Marka waxa weeye waxba loo noqon maayo, waa la noolaanaya.
Waa la noolaanaya.
Waxaan anigoo ama ciidan Soomaaliyeed wata ayaan halkaa ka gelaya, ama anigoo iyada soo wata ciidamada iyada soo ayaan halkaa ka gelayay. Haddii Ilaahay ka dhigo. Marka waxaan kuu sheegayaa ninka la yidhaha Sultaan Siciid Yuusuf Ducaale taariikhdiisaan kuu soo hela.
Ii soo wad, ii wad, ii wad.
Ninkaasi wuu dhoofay, Ingiriiskuu joogay, nin gaalabaa jeclaaday.
Waaye.
Ninkii gaalkii markuu jeclaaday wuxuu yidhi aan ku guursado.
Waaye.
Isna wuxuu yidhi anigu muslimaan oo ma aqbalayo adigu. Wuxuu beenu sheegaba markii dambe uu ka soo googoostay meeshii, uu ka soo cararay in la guursado yaanu ka soo cararo.
Waaye.
Wallahi, wallahi, billahi, tallahi, waa sidaa ku sheegay.
Yalla tallaahi, tallaahi.
Ma garad?
Waa gartay. Yalla tallaahi.
Marka waxa weeye
Haa.
Hudheel hurdi ku haystay, hudheel buu ku haystay, meel hudheel oo kooqa buu ku haystay, kooqiyo wixiiba uu iibiyey isagaa lahaa. Waa kan Hargeysa kala abtiraysteen furtay.
Waaye.
Waxa weeye waa ninkaa la damaaciyey ee ninka gaalkii dee kolle haddii damaaciyey wuxuu ku damaaciyey baa arkee in lasoo isticmaalana dee Ilaahay baa og.
Waaye. Inna lillahi.
Anigana intuu ila soo hadlay buu yidhi war Daarood kuma oga wax allaale markay hadlayaanna kuma mahad celiyaan, inaan ku ogeyn oo hiilkaaga ogeyn oo hadalkaaga ogeyn inaad u hadasho maaha.
Waay.
Daarood waa idinku soo duulay. Waa idinku soo duulay Daarood. Daarood baa idinku soo duulay. Dhulkeenna ay doonayeen, camuudeenna ay doonayeen, calankeena tawxiidka leh ayay doonayeen inay baabi'iyaan. Annaga waxaan ku war Ilaahay ka boqo, Ilaahay ka boqo, Ilaahay ka boqo. Dadkaa iyo dadkaa iyo waxa weeye reerkiiniina dagaalka maad gelin, Habar Jecladii kalena inaad dagaalka gelaysaa baad doonaysaa. Ilaahay ka boqo dagaalka dadka waxaad u talaysa dee intaad adigu u talayso annaga kuwa iyaguma talisida kuwaad adigu u talayso dagaalkiiba maad gelin, ummad kale aad doonaysa inaad dagaalkaad geliso. Qoladii Meygaagle waan la hadlay, waan la hadlay. Inaad shufeen baan la hadlay. Kuwii waxa weeye wax allaala wixii furmadwalayaasha ah ee Meygaagle joogay waa la isugu dhiidhiyo iyagoo habeen dhaweed baan la hadlay iyagoo wada fadhiyo waxoodiba.
Waaye.
Dee dagaalkaasaan ku urdanayay maaha dagaalkaas. Ka dhimanaya ka hadduu xagga ka dhintana danini maaha, hadduu xagga ka dhintana danini maaha. Dagaalkana Muuse Biixi baa wada ina Kaahin inay sameeyaan inay meesha sii fadhiyaan bay doonayaan.
Dee adeerow Faarax Fujeen wuu og yahay, waa saddex jeer buu ina Biixi xidha, soo ma ogid?
Waan ogahay, saddex jeer buu xidha.
Dagaalkii aan galay waad ogay markii la xidhay sidaan ugu dagaalamaa mar dambeba ila iminka raggii xidhay ayuu u shaqaynaya ina Kaahina Biixi.
War waxaa waan ognahay buu yidhi, Isaaqan murshuuc baa soo socda, lacagtii qurba joogtaa soo dhacayso. Waxa weeye waxaan doonaynaa hub in laloo iibiyo, hubka marka naloo iibiyana ina Biixiyo ina Kaahin baan ku jeesanaynaa bay yidhaaheen.
Iyagaan ku jeesanayna waa ku ilahaa garoonka diyaaradaba, diyaaradda ma iman karta, haddii kale garoonka diyaaraddaanu ciidanka usoo fasaxayna.
Dee adeerow.
Garoonka diyaaradaba waa la qabsanaya.
Seeso kii yaraa seeso ee Haa, seeso ninka yaraa ee ina muxuu ahaa ina Maxamed Jabuutaawi dhibaatada iyo halkaa Laascaanood geeyey yaa Burcana fidmadii la yimi, soo ma ogin?
Soomaa daawanay. Aad iyo aad, aad iyo aad. Markaa waxaan leeyahay, war waxaan leeyahay, war dadka nin walooba haddaad dhimato saacadaasaa lagu aasaya ama meydkaaga waraabaa cunaya. Haddii lagu qabto sidaa Faysal Cabdi Bootaan baad maxbuus noqon, iyo kuwii jananada ahaa ee jeela isugu jiraan, cidina danka lahayn, cidina aanay soo amar qaadayn. Waxa weeye dadkii dadkoodu dhintana mushaharkii baa laga goostay, iyagii baa barooranaya. Waxa weeye masaarif la-aan iyo aabahooday waayeen. Hooyo weliba asabay sidaa, waxay sidaa geeri bay fadhidaa. Ina gabadh waliba asabay sidaa, ubad waliba agoon bay noqdeen. Dadkaana waxaa agoomeeyey ninaan ku raran iyaanu ku furin. Ina Kaahin iyo Muuse Bixiyo Saleebaangaal baa agoomeeyey.
Nacam nacam.
Nin keliya oo ina Kaahin wax taraya, nin keliya oo ina Kaahin wax tarayaana kuma jirto.
Kuma jire.
Hadduu wax tari lahaa inankiisa iyo walaaladiiba Maxamed Kaahin wax tari lahaa. Hadduu cid wax tarayo, inankiisa iyo walaaladiiba wax tari lahaa ina Kaahin.
Waa runta.
Saleebaan Gaalla waa gaboobay, maskaxdii way ka guurtay. Nin waxa weeye waa maqaarkii lagu shaqaysan jiray, hasha geedka loo saari jiray.
Wallahi waa run.
Nimanka Muuse Abokor ee halkan iga dhigaysanaya waxaan leeyahay dagaalkaasi waa xaaraan. Dagaalkaa Dhuqubarkeen dhulkiinana waa laydiin dhisayaa Dhuqubarkeen. Dagaalkaana dabada waxa ka riixayeena buuxiyeena inankii waxaa ogeedeen inankii Caynaba gaadhigu la dhacay ee 11 kuna ku dhaawacmeen, labada nina ku dhintay, weli waa xidhaye.
Wakaa.
Weli waa xidhayoo jeelka weyn ee Burcuu ku xidhay iyo dheecaanka dhabarka laga soo dayin jiray. Labadii nina dhakadaa laga saaray 4 sanadooda, xadhigana waa lagu xukumay. 11-na ninkaasi reer Yonis buu ahaa, 11-na dhakadaa laga saaray dhaawaca.
Bal ka war.
Waa ogtihiin waxa weeye waxa dalka ka dhacay cidna looga waramayo. Maanta ninkii noolunbaa talinaya, ninkii noolunbaa waxa weeye waxbarasho ama shaqaysanaya, ninkii noolunbaa ubadkiisa iyo hooyadii iyo dadkiisa iyo dalkiisa anfacaya. Maanta Dhulbaanta wax allaala waxayna kaga maqani ma jiraan.
May jiraan.
Wax allaala waxayna kaga maqani Somalilandna inaku mas-uul kama nihi.
Ma jiraan. Waa run.
Hadday jabto iyo hadday guulaysato iyo haddii kaleba Somaliland inaku mas-uul kama nihin.
Waa run.
Waxba yaan layna odhani deerkiisa Isaaq baa tiin, balaayaa tiin, balaayaa tiin, balaayo ma nihina, dad caadiya baanu nahay. Dhulkayagii baanu joognaa. Kuwa hubka, kuwa rasaasta noo keenaya iyo raashinka dhacay iyo biiniska ee Habara Wallan waxaan leeyahay waxay doonaysaa dab inaan ugu shitaan, ugu gubtaan. Yeeli mayno, dagaalaanu gelaynaana ma jirto. Haddii Ayuub noqotaan, haddaa Arab noqotaan, haddaa cid kasta noqotaan, Habar Jecla dagaal ay gelaysaa ma jirto. Haddii Muuse Biixi uu doonayo dagaal inuu galo, 10,000 oo Habar Awalana ha keeno. 10,000 oo Habar Awala ha keeno.
Sax.
Ciidanka dowladdana ha la kala diro. Hubkana ha la qaybiyo. Waxa weeye Somaliland 0 0 0 laga soo bilaabo wax dowlad layaa yaanay jirin. Beela ha noqoto. Laakiin maanta in raggeennii 350 ninna Madheere ay ku jiraan jeelka bahalkii ay ku jiraan jeelka Laascaanood, dhaawaceedii halkaa lagu daweynayo, meydkeennii waxa weeye duuni sabab la-aan labada dhinacba waraabuu cunay. Dhulbaanta maanta waa Dhulbaanta inaga hub badan oo inaga rasaas badan oo inaga ciidan badan. Maanta Dhulbaanta Dhulbahantiyaa ogeedeen maaha. Daaroodoo dhan baa isu yimi, hubkoodii bay wataan, saanadoodii bay wataan, cuntadoodii bay wataan, inay dhintaan bay ku soo talagaleen. Ninka Habar Jeclee doonaya ama ninka Isaaqa doonaya inuu dhintaa waa kuma? Dee ma jiro.
Ma jiro.
Waxay qurux baa loo tumayaa, ina Habar Jecluun baa qurux loo tumayaa. Sidii adhigii si ay dagaalka u galaan oo lagaga baxo. Nin Isaaq oo maanta Habar Jecle doonaya inuu la dhinto oo la dagaal galaa ma jiro.
Waa run.
10 habeenoo dhan baan soo jeedaa, dhallinyaradaan la hadlaa, odayaashaan la hadlaa. Waxa weeye nin odhanayo waan dagaal tegaya ama dagaal, wuxuu ku odhanayaa Habar Jeclo ama wax iska celisa ama iska dayso. Annaga maxaa dagaalkana gelinayay?
Exactly. Maxaa iyada waalay markaa? Ma inay fekerto sow maaha?
Meesha ta koowaad ee aan kusoo gabagabeynayaa ee la doonayaa in lagu kala dilaa waa Habar Jecliyo Garxajis. Habar Jeclo Garxajis bay leedahay.
Sax.
Garxajisna waxa weeye Isaaqa geesigii, geesiga Isaaq waa Garxajis.
Sax.
Ninrageedka Isaaq waa Garxajis. Ninrageedka Isaaq waa Garxajis. Ilaa 60kii iyagaynu isu hiilinayna, isu gurmanayna, wada shaqaynayna. Waxa weeye isku dagaan ahayd, isku dhaqan ahayd, kala guursan jirin. Uunada ismamaynu soo gaari jirin.
Sax.
Uunada waxay isgaaranay kala guursadaan. Samaroon iyo Oromo ayay kala guursadaan.
Sax.
Innagu dadaynu isfahmayno iyo dadaynu isku dhaqan nahay iyo dadaynu isku mid tahay toonna ma aha dadkaas.
Sax. Waa sax.
Marka waxaan ku soo gabagabeynayaa.
Haa.
Waxaan ku soo gabagabeynayaa Habar Jeclooy.
Haa.
Waan kiina nabad kula noolaada. Cid kastoo dabidi ku shidaysana iska eriya. Cid allaale ciddii dabidi ku shidaysa ee doonaysa inay dabidi gelisa diida, dagaalka diida, nabad qaata.
Sax.
Haddii odayaashii iyo salaadiintii fashilmeen, aqoonyahanka Habar Jeclo iyo cuqaasha Habar Jeclo, caaqilada iyo salaadiinta Habar Jeclo ee cuqaasha sida Istawi, Suldaan Ugaas Istawi iyo waxooga Beldaajiye, Beldaajiye, Xamdulle iyo Habar Jeclada caqliga leh ha isu rugsato, nabadgelyada ha ayidooyana, gogashii nabadda ha dhigto.
Haa. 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 Sax.
Salaadiinta gogosha loo laabo.
Sax.
Salaadiinta ku fashilantay nabadii iyo Habar Jeclanimadii iyo waxaweeye isku hayntii dabadda ha loo tuuro.
Sax.
Habar Jeclo cusub cusub wadata, dhallinyaraha, aqoon-yahana, caaqili, nabadda ha galeen, nabadda ha galeen oo ha ka shaqeeyeen.
Sax.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Jazaak Allah khayr. Allah yadarkii qosli. Allah ya billah ya. Suga daba waxaan soo qabanayaa.
عليكم ورحمة الله وبركاته.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
جمعة مبارك.
Jimca mubaarak, jimca mubaarak abti.
Soomaalida dhammaanteed waan salaamayaa, meeshay doonaan baa ha joogaan, Ilaahay horta ha ku nabad gasho.
Aamiin.
Sideeni balanteenna ahayd waxaan kasoo bilaabaynaa halkaa iyo Laascaanood.
Waay.
Nimankii Dhulbaantay garaadada iyo saldanada ahaa, iyagu nabadgelyo buuxda ayaan dee wadnaaba yidhaaheen, waan qaadanay ile nabadgelyada lagu baaco.
Sax.
Laakiin dee nabadgelyadaasi halkanna wax lagaga dhawaaqay, taana la sheegay, dee waatu fagaaraha uun lala soo joogsaday oo layska hadlay una hadal uun lagu yidhi waa nabadgelya annaguna wada.
Waay.
Marka nabadgelyadaasi la sheegayo haddii laba guddi loo samayn oo iswar fadhiisan oo laga shirin oo nin kastaba wixii dantiisa ah aan farta laga saarin, taasi dee nabadgelyo labada nimanka aan wada hadlayna un ay noqoto, dee wax meeshaasi hagaagaya anugu ma arko.
Waay.
Raggu markay soo fadhiistaan ay garhba garhbaa la tusaa ay noqoto ayay nabadgelyadu timaadaa.
Nacam.
Marka taasi waa halkaa oo dee fogaan arag unbaa dee nabadgelyo nabadgelyo
Weli ma hayno, weli ma hayno weeyi, weli ma hayno.
Laba guddi, guddi Habar Jecliyo
Dhulba haa, eeg, Dhulbahante waynu ka haynaa, kama hayno Isaaq iyo Garxajiskii ku ballan qaaday iyagoo dhegta haya Habar Jeclo jiidaya. Ilaa Habar Jeclo waa criminal, waa dembiilayaal.
Hadde Habar
Reerka la doonaya in la qabtaa waa Habar Jeclo. Eeg, reerka la doonaya in la qabto
Filinkaa ku socda haa Doctor Dubbe, Habar Jeclo, Habar Jeclo waxa ku socda waa filinkaa ku socda, filinka ayaa ku socda.
waa Habar Jeclo. Waka.
Ma garan?
Waay.
Marka maalin dhaweytana waa kii intuu gaari magaranaysa qolada Warsangeli lahaa iyo dadkii ku jiray la qaabaashay markiiba kurka laga gooyey, waa qaniimo, waa qaniimo, waa qaniimo, waa qaniimo. Qaniimadu dee dadka masaafirka dariiqa maraya qaniimo.
Qaniimo ma waa de waxa weeyaan waa dagaal inanka yare si sirdoonka CID da haysta.
Ayaa ka shaqaynaya arrintaa. Ina waxaa la yidhahdaa Ina Bacaluul, Ina Bacaluul baa la yidhahdaa, Ina Bacaluul.
Waka
Waa reer Yoonis, waa reer Yoonis.
Qaadacad